Haddii ay familkaaga xoole ay leeyihiin, khatar ayay ku jiraan. Haddii ay halkan ari ay sameeyaan, waa ay badbaadayaan.
اللي هتسمعه دلوقتي.
Ninkan waxaa loo magacaabaa Naasir. Wuxuu leeyahay xoolo. Wuxuu sheegay habeen habeenada ka mid ah inuu ka dhumay rati geel ah. Wuu raadiyey, balse waa uu helay xilli ay tahay 8 saac habeennimo. Markii uu isku dayay inuu soo baxo, uu aado meesha geela loo talagalay ama tuulada loo talagalay geela inuu geeyo, ayaa wuxuu arkay dad aad u malaynayso inay yihiin bini aadan, laakiin xaqiiqda aysan ahayn bini aadan. Habeenkaas wuxuu sheegay wax weligii aan suuraysan doonin, yacni indhihii aan ku arkay. Laakiin qisadan waxay ku socotaa dadka xoolaha leh ama dadka baadiyaha degan ayay ku socotaa qisadan. Isku day inaad muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad daawato si aad ugu badbaado khatartan. Dadka xoolaha leh muuqaalkan iyaga ayaa daawanayo. Haddii uu neef geel kaa dhumo, haddaba cararin. Isku day inaad maalinta aad raadiso, haddii kale qisadan ayaa ku dhici doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, horta marka koowaad waa idin salaamay. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan gaarnay 10,000 oo subscribers, insha Allah. Aad aa mahadsantahay, saaxiib yaal. Maanta waxaan rabaa tiimkayga ismuujiya. Waxaad samaysiin, qofkii daawanayo waa inuu muuqaalka like saaraa, commentina uu kusoo qoraa hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa 100 qof ee viewska muuqaalkan daawanaysa waa 100 qof bes, waa inay 100kaas qof ay saartaan like. Maanta rikoorkaas jibiya, tiimkayga igu xiran oo YouTube-kay Mr Farxaan, maanta rikoor jibiya. Qofkii i daawanayo waxaan rabaa yacni daawashada koowaad inuu muuqaalka like saaro, commentina uu kusoo qoro hambalyo. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay: jinki insiga waxaan u abuuray inay aniga caabudaan. Marka ha yareysanin. Qisadan ayaa maanta bilaabi doona, insha Allah. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga sanadka 2010-kii. Ninkan waxaa loo magacaabaa Naasir. Da'diisu waa 32 jir. Saddex caruur ayuu dhalay, xaaslo waay. Qisadan markay ku dhaceysay 21 jir ayuu, yacni 21 sana ayuu jira markay qisadan ku dhaceysay. Hadda da'diisu waa 32 jir. Dadka waxay isleeyihiin 2010-kii iyo xilligan maxaa iskeenayo? Mar hore ayay dhacdadan i dhacday, laakiin markii uu qisadan ka sheekeynayo uu podcastga, yacni taariikhda buuq laga qorayay, da'diisu waxay 32 jir. Wuxuu sheegay inuu Naasir uu leeyahay xoolo aad iyo aad u badan, neef geel, rati, wax walba inuu lahaa. Wuxuu sheegay: aniga horta, wuxuu dhahay, tuulada bishii hal mar ayaan ka imaadaa. Uma badni tuulada inaan iska imaado, xoolaha aan mar walbo aan fifiiriyo. Aniga dhaqankaas ma lihi, oo hal mar ayaan imaadaa, xoolihii ayaan fiiriyaa, maxaa xanuunsan, maxaa dhalay, maxaa maqan, yaa dhintay, xoolihii baan kor yacni aan ka war doonaa, kabacdina waan iska tagaa. Marka waxaa jiro wiil loo magacaabo Najiib oo xoolaha ilaaliyo. Maqli jirtay geel jire, xoolo jire, maqli jirtay? Ninkan Najiib ayaa la dhahaa. Da'diisu waa 25 sano oo waxba ma yacni wuxuu ka wen yahay 4 sano oo kale ayuu ka wen yahay Najiib. Marka waa geel jire oo geela ayuu ilaaliyaa. Waa nin xirfadiisu waxay tahay inuu geela ilaaliyo, geel hadduu dhalaayo inuu yacni ilaah beerka aabeelin si fiican yani u hagaajiyo. Ninkan yacni xirfadiisa intaas waa, lacagtiisana bil walba u qaata. Marka ninkan markuu bisha umaado, lacagtiisa jaabkaa loo gelinaa. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid ah in Najiib ay hooyadiisa xanuunsatay oo uu rabo inuu fasax qaato. Ninkii Naasir ayaa dhahay: isku day marka inaa isbuucan aad sugto, isbuucu soo socdo waa imaan doonaa, insha Allah, bishii buu kuma gaarayso, waan ku fududeyn doonaa, insha Allah. Ninkii Najiib ah waa uu farxay. Isbuuc baa markuu imaaday ayaa waxaa imaaday ninkii Naasir ah oo xoolaha lahaa. Ninkii Najiib arrintii ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay: aniga hooyaday way xanuunsan tahay oo hooyaday yacni xaalad halis ayay ku jirtaa, marka waa inaan baxaa, fasax ayaan ka qaadan doonaa, insha Allah. Hooyaday markay caafimaado waa isku maan doonaa. Ninkii Naasir ah wuxuu dhahay: hooyada Allah caafiyo, Ilaahay dambi dhaaf waxaasa uu dhigo, xanuunka Allah ka qaado, bis waa bixi kartaa. Haddaba ninkii Naasir iyo Najiib meeshii ayay isku macsalaameeyeen oo way kala tageen. Xoolihii waxaa usoo haray ninkii Naasir ahaa. Najiib hooyadiis ayuu aaday ninkii Naasir ahaa, laakiin asaga xoolaha siday u noolaadaan waxooda wuu kala aqaanaa. Okay, tuuladana waa u kala aqaan, nin la kala bari kara maaha. Meeshaan aa ujeedaan tuuladan tuulo aad aad u weyn ma ahan, laakiin waa tuulo barxad ah. Dhinaca gees midig waxaa kaa imaanaysa meel buuro aad iyo aad u weyn, geeskaana meel yacni sida saxaraha oo kale waay. Marka meeshaan hal guri oo aad iyo aad yacni sida mundulka ama meel dhagxaan camal ayuu saaran yahay. Gurigaas ayuu Najiib seexdaa. Gurigaas marka waxaa la degan ama jaarkiis ama dariskiis ah nin oday waayeel ah, da'diis ay tahay 75 ama 78 sano oo kale ayaa meesha jooga.
Odayga marka waa nin yacni maskax weyn oo meelaha wuu kala aqaanaa. Odayga ayay sheekeysteen, shaax ayay karsadeen oo bun iyo waxyaaba ay karsadeen oo neef orgi ayay qashteen, meeshii iska baashaa. Wuxuu dhahay ninkii meeshaan ii shaqeynaya wax i kala hagaajinaya baa hooyadiisa oo waxa weeye yani xanuun baa iska yimaado, sidaas baa yani xoolihii ulaashinaa. Odayga wuxuu leeyahay, dhib ma laha, yani ma shuf, yani khalaas, waxba dhib ma laha. Okay, ninkii Naasir ahaa waa uu baxay, xoolihii ayuu daajinaa, duurkii ayuu geynaa, wax walba ayuu siinaa, yani uu soo wareejinaa xoolihiis. Kaala arag waa marka si yani kaala arag xoolihiis usoo daajinaa, maangaalkuu siinaa, geeliis markuu ka warqabaa. Marka Naasir nin aad aad u caqli badan waa. Marka geela markuu xareed soo gala, wuxuu xisaabinaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, waa uu xisaabinaya ninkan. Odaygii ba isbarteen. Odayga marka halo yaro arig iska leeyahay oo meeshii ayuu ku nool yahay. Odayga marka ehel iyo qaraabo ma qabo, ninkan iska weeshanaa oo meeshii buu iska jooga odayga. Habeen habeenada ka mid ah inay habeenkaasi uu cirkii jug u noqday, mugdi ay noqotay, ongod maalla baashan biqda inay habeenkii dhiciso, aada baashaas u dhicisay. Marka aniga baashaas horta waan ka cabsaday, ninkii Naasir ahaa. Bas geelii habeenkaas marka yacni caadi ay iska daaqsanaa, waxaan ka baqayo dheh in geela baashaas ay iga layso. Wallahi wuxuu dheh laba mar ay korkii marayso dheh, dhac dhac dhac. Habeenkaas waa naxnay dheh, waa geel baa nuu habsatay baa isdhihin maanta waan baaba'ay. Ilaahay markiisoo marka baashi weyne kor dhaafto, roobkii baa xayaayu iska da'sanaa. Bas roobkii xilli 8 saac roobkii baa ka daray, roobkii wuu weynaado. Adiga markay soo xigta ayuu roobkii fiiray. Adiga 8 maalin markii ahayd, maalinkii sagaalaad yani cawskii dhulkii baa yani doog soo saaray. Maalinta tobanaad, maalinta 11aad dhulkii baa doog noqdo, aad buu dhulkii cagaar buu u noqday. Marka geel wuxuu sameynaya marka markuu arko cooskan aadka aad qurux badan inuu geel yani duurkii wiw iska aad iska cararo oo yani cooskan hadduu arko gab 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 in geela jacjac lah ma oye, hadduu cooska iska arko iska baxa, waxaan ka mac kanaa kasii mac kanaa kasii mac kanaa kasii mac yey waa yaaca geela. Geela marka 5 saac oo subaxnimo suu daaq u bilaabo, geela waa iska daaq, waa daaq, waa daaq, waa u soc u soc, casarka waa la aada, meesha shaac iska karsan, odayga iska baashaalaa, ninkii Naasir ahaa yani iska baashaalaa. Marka wuxuu maagay ninkii Naasir ahaa, geela soo xaree, geela hee soo xaree. Marka waatan marka meesha aan rabo sheekada meesha aan ka rabo waatana. Markaan ku leeyahay familkaaga haddii xoolo leeyihin, waa inay geela xilli maqribadii ay si deg deg ay yani ku soo xareeyaan. Haddii yani magaalada u dhow yahay ama meel yani tuulo magaalada u dhow yahay oo kale, macquul waay. Laakiin meel tuulo duurka ku taala, cidlo ah, diq geedaha mus ay yihiin, waa inaa yani geelaas aa ilaashata. Ogow, waa inaa qorax intaysan dhicin waa inaa geelaas indhaha usoo furtaa, yani aad meeshiis kusoo celisa. Haddii kale meesha aad danta kaliya waa taraa. Aniga marka yani qorax intaysan dhicin aan geeli ka dawtay, intii aan geeli soo yani soo celin karo aan soo celiyey. Markii aan soo celiyey, xilli markeed adiga maqribadii 1 saac iyo 2 saac oo kale markay ahayd, ayaan geeli markaan quminayo waan xisaabiyaa. Odayga markuu iisoo burinayo geela, aniga waan xisaabanaya 1, 2, 3. Geela waxaan ka rabaa marka geela markaa 63 ayuu ka ekaaday. Markaas ayaan dareemay marka laba neef ayaa maqan, waxaa maqan weliba midda caanaha u badnayd ayaa maqan, iyo hal rati ayaa igasii maqan. War fadhi imiyaal le oday, odayow fadhi imiyaal, maxaa war midda caanaha igu badneed oo caanaha ka lisina baa iga maqan. Hadduu libaaxa iga dishta ka waran? Waan baxayaa. War tartiiba, duurkan duurkan mataqaan, war meesha aanan la degin mataqaan. Maya maya, an waa baxa. Baashi waxaan ka jecla malaha. Odaygii intuu celin kara ninkii Naasir ah waa la celiyey oo wuu kari waayay. Waxaa Soomaali waxay ku madaa nin dal leh ma daalo. Okay, calaa kulli xaal, ninkii Naasir ahaa bahal ul intuu qaatay, biyo intuu qaatay, toosh intuu qaatay, macawiisu sida yani reer baadiyaasha dhaqanka ay leeyihin dhaxal intuu isku xirto. Waa nin Carab ah, sumid Carab ah, Kuwait meelahaas kasoo jeeda, Sacuudi ku noolaa. Markaas ayaan isku dayay inaan wixii raadso dheh, xoolihii inaan raadso. Waan baxay, tooshkii baan ifiyey, waan socod, waan socod, waan socod, waan socod, meelaan ka dhacay meel dhagaxaan weyn xitaa waan fuulo dheh. Duurkii baas ugal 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 ugal, waan fiiq fiiq fiiq, shimbirle korkii maraya. Habeenkaas waxaa saxan soco, roobkii baa yani geela si uu daaqay, roobkii yani cooskii iska arkay, iska raacay. Anaa geela markii geela la daajinayo waa in yani oo markuu geela daaqaya raba, geela waa la ilaaliyaa, jacjac waa in la. Haddaba ninkii Naasir ahaa siduu geel u raadinayo, xilli markay ahayd 6:50 markay ahayd ayaa wuxuu dhahay geel cabaadkiisa ayaa maa hor. Alxamdulilah ayuu dhahay, waa kana geeli. Laakiin intuu taagan yahay dhex bartama ayuu taagan yahay. Markii geela u raaya tooshka u fi hir u wac. Marka xoololeyda marka yani Qofka xoolaha leh xoolihiisa tan uu jecel magac buu u baxsaa, sax? Magacii buu u bixiyey geeli heef. Geeli waa kanaa, meel buu iska uu fadhiyaabo. Geeli waa iska raamraamsanaabo, iska calaanjinaa, ninku iska qiilaa, iska baashaalaa. Markaasuu dhehe saanu qoorta u salaax warta aan jeclaayo aan geeli. Marka waddadu qumiyey, marka ish hasha marka tan kale dawraca suma tan kaluu marka xirig intuu ku xiro saas u wataa. Marka geeli tooshku ifisanaa. Asagoo dhaxa socdo ayaa wuxuu arkay nin khamiis wato. Waatan meesha sheekada aan ka leeyahay, waatana. Wuxuu arkay nin khamiis wato, nin khamiis wato oo cad oo cimaamad ay u saaranta ayuu arkay. War wuxuu dhahay ninkaas ayuu marka yani wuxuu dhahay horta dhinaca horta bidax ayay iga jireen, horta wixii dhanka bidax ay iga jireen. Markaas ayaan toosh ku ifi, dhac oo ku ifi tooshkii. Hee, ما هذا، ما هذا، ما هذا؟ لا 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 لا، خلاص خلاص. Wuxuu dhahay عليك يعني tooshka dimi, أنا hebel hebel wax camal ku sheegay adiga way mar. Wuxuu dhahay yaaba adiga toosh ayuu ku fi. Wuxuu dhahay war nin wuxuu waa nin aad iyo aad u qurux badan, khamiis wato, gerle, waa nin aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Wuxuu dhahay warniyow, war xaggee ka imaado dhahay. Marka ninkii jinka ah ayaa hadlaya, nin caadi isku soo dhigay. Marka ninkii jinka wuxuu dhahay war xoolo baa iga dhumaa niyo, maxaa tahay adiga nin aad aad u qurux badan, maad khamiis baa wadataa, meeshaan usuq badan oo xaarka geela oo oodan aad ku dhex jirto, war maxaa war banaanka soo istaag horta dhiniyo. Naasir wuxuu nin indha adag ahaa. Marka war banaanka soo istaag horta aan ku arko. Ninka to jinka asagoo dhoola cadayna qosla ayuu meesha soo istaagay oo wuxuu dhahay niyow geel xageed xoolahan ka keento dhiniyo. War wuxuu dhahay niyow xoolo baa iga dhumee, waxaan geen rabaa meesha tuulida u socdaa niyow, wadan bal meelaha isha waan wareersanaya. War niyow, ninka jinka ayaa hadla, wuxuu dhahay war niyow ma wareersantaa dhahay, meesha wadan yani wadan fahmi waasu dhahay. War niyow wuxuu dhahay horta dhegeyso dhahay. Ninka jinka ayaa hadla, wuxuu dhahay Naasirow dhegeyso. Naasir yaa waraa se magacii gortu dhahay ma ku aqaaniye. Waraaxas ka baxo dhahay niyow, aniga dhalinyaro baan tuulada ma isla nool lahay. Tuulada markuu Ilaah subxaana watacaala dhahayo jinkii iyo insiga waxa war inay caabudaan way kula nool yihiin, adi maxaa ka garan adi? Hadda muuqaalkan duwaa inay gadaashay fadhiya maxaa garanaya? Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani raxiim. War Naasir wuxuu dhahay horta dhegeyso dhahay niyow, hadda meesha xilli wuxuu dhahay 7 saac oo dhahay, 7 saac ama 8 saac oo dhahay, hor 8 saac ka dhiman. War wuxuu dhahay niyow meesha u socoto habeenay ku gaaraysa waana daalantahe. War niyow anaa martii tacaawi soo raac dhahay niyow. Ninkii Naasir ahaa wuu isku adkaystay, niyow anigu kuma raacaa, rad geel baa i saarane, geela meela sacma i haysaa. War waxaas anaa kaa fikiraya, soo baxay raac, waatan aan ciddii. Wuxuu dhahay anaa guyna soo bax niyow, anaa cuntii wax kaasoo dhejinaa, soo bax dhahay niyow, adiga anaa xitaa neef iyo xool baan leeyahay dhahay. War saas miyaa tahay niyow? Haa, adiga niyow xoolo baa tahay, ani magaci Naasir alla waa taqaanaa. War ani magacay saas yani Siraaj baa la marka wax istacmal Siraaj uu ku sheegay. Marka Siraaj baa la dhahaa. Okay, ninkii jinka ahaa iyo ninkii Naasir ah oo geela wata waa israaceen. Qob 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 se u socdeen u socdeen u socdeen ayaa hal mar wuxuu lugta la soo galay ninkii Naasir ah. Dad aad u malaynaysa inay bini aadan, xaqiiqda aysan ahayn bini aadan ayuu arkay. Wuxuu arkay dad aad aad u gaagaaban iyo dad kuraas saarsaaran oo aad aad u dhadheer ayuu arkay. Ninkii naxdin shoog ayaa ninkii ku dhacay. Ninkii Naasir ahaa wuu yaaban yahay. Wuxuu dhahay ma Naasir, ما هذا؟ شوف تعال يلا تعال يلا soo soco. Ninkii Naasir ahaa wuxuu leeyahay horta geela inta ku xiro, horta geela tira, horta geela halkaas kusoo xiro, horta halkaas ma jeeda, halkaas geela kusoo xiraniyo soca, geela halkaas kusoo xiro. Okay, ninkii Naasir ahaa wuxuu leeyahay horta geeli ayaa meesha kusoo xirtay, waan soo baxay, waan naxsanaya uu leeyahay. Ninkii oo isoo waday oo aniga aan garanayn wuxuu yahay, insi iyo jin wuxuu yahay, aan gadaal ka ogaaday ayaa ninkii wuxuu dhahay inta fadhiiso. Horta wuxuu dhahay dadkan, wuxuu dhahay horta sida lamaani oo kale ay isku haystaan, laakiin dadkan wejiyadu maba arkaa u dhahay, sida yani dhar madow iyo khamiisya wataan, wejiyada ma ay jeedin u dhahay, wayna gaagaabin dadka, way gaagaabin, laakiin ninkan caadi iska ka tusu dhahay. Horta wixii ma aqaano, horta meel bacaada lagu hela, horta gadaalna dhagxaan wuu dhahay, meesha geeda marka geeda qumba ayaa meesha kaba baxo dhahay. Marka aniga marka waan yaabanaya. Wuxuu dhahay niyow horta niyow waa mahadsantuu dhahay, horta baad horta meelaa sax miyaa saa dhahay? Haa, waan ku hayaa. Haye, cunto miyaa waan ku hayaa dhahay. Sheekh Caliow, kii jinka hadla wuxuu leeyahay Sheekh Cali, kaale kaale, nin baa barti noo imaaday, hunguri keen bal, kaale wax la cuni bal keen, caani iyo waxa soo hagaaja. Shuf, okay, diyaar diyaar. Warnimo ninkiisu uu sheekeynaya tuli uu sheekeynaya baa cunto weliga aan arkin, yacni dhacaam weliga aan arkin oo igu ah cusub ayaan arkay habeenkaasi. Caanaa lii arkay, caanaa lii keenay, wixii baan cabay. Bismillahi raxmaan raxiim, xitaa ma dhihin anigoo gaajaysan, wixii baan cabay, caanii baa cabay. Ninkii waa ila fadhiya, ninkii oo gadaal aan ka ogaaday inay waxaan jin yihiin, waa ila fadhiya ninkii, waa kana. Wuxuu.
Wuxuu leeyahay, waraa hebel, waraa adig geela xal kaa dhumay, waraa hadduu kaa dhumi lahaa ka waran, ka waran, tuulada ku dheereeda anaa kusoo leex, waa ka anaa qaraabaana asbaran, ana magacii waxaa la Siraaj, adina Naasir, waa ku aqaan, kula kaftamaaniyo. War ninkii dad is yaqaana oo kale isla kaftameen. Ninkiisa u sheegay, war wuxuu dhahay, dadkan bal iiga waran. Ninkii Naasir ala ninkii jinka wuxuu dhahay, war dadkan qabiil oo dhahay, qabiilkan maalin waxaa jira dhaqan caadeed u ah inay baashahaan, ay dheelaan, ay tumanayaan, waana sida Carabtii u labisteen u dhahay. Habeenkaas waan arkay, way iga fogyiin, laakiin ani bartaan iska fadhiyaa oo iska baashaalaa, wayba iga fogyiin u dhahay, bartaasi ku dheelaan qoobka ciyaar waa iska baashaala, wal baashaala, waxaan af aan weliga arkin ku hadlaayaan u dhahay habeenkaasi. Anaa habeenkaas indhimisa, laakiin si loo jooga ayaa waxaan arkay qof khamiis wato, indhihiis ayin guduud, ulba koorad wata ayaan arkay habeenkaasi. Waraa dhankay usoo socdaa be, dhinacay usoo socdaa ayuu dhahay. Waa yaabana marka, ya yani qofkii marka dhankii ayuu soo socdaa, ani marka waa naxsana marka waxyaala qofkaan dhinac dhankay usoo socda. Marka qofkaan si u soo socda, marka aniga ayuu gacanta igu haatay, "Asalaamu calaykum" ayuu dhahay. Marka aniga anigoo xaad intay kacday oo yacni yaaban ayaan dhahay, "Wacalaykum assalaam." Yaab, ani ninkii baa wuu ii qoslay ninkii. Marka gadaal igu tuq, marka ninkii waa iga gudbay ninkii, hey, waa gudbay ninkii. Ani marka yaab, waa shoogsana, bismillah, saana dhahay, war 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 ma nooshahay? War ma nooshahay? War ma nooshahay? War Siraajo, war Siraajo, isoo gaar! War Siraajo, isoo gaar! War maxaa ku helay? Ninkii meel kusoo baxay kaasho, ninkii haddaa halkaas ka baxa, dhagaxan gaashiisu iga soo baxay. Yaab, ani waa yaabana. Ninkii Ababa waa kusoo galay. Raa niyo, waxba arki niyo, maxaa aragtadi? Maxaa? War niyo, nin oo saasas camal arkay niyo, maxaa? War niyo, ninkii dhac waa gab gab, waa see ninkii gab waa dhacay ninkii. Aniga markii miirkii waa tagay ninkii, subaxii waxaan soo kacay anigoo meel dhagaxaan joog, meel dhagaxaan saas u jiif, saas u jiifo, meeshana meel dhagaxaan weyn ay tahay. Meeshii xalay quruxda iyo nalalka iyo sida backgroundka aan kale aan ka arkay ma jiraan, mafahant? Wixii xalay aan ku arkaya meesha, miisaska sharaabka iyo wixii saaxiibkayga xalay ii sheekeynaya Siraaj maba joogo be, wixii ma joogo. Ninkii saaxiibkii Siraaj ii sheekeyna ma joogo. Anigoo yaaban nafka geelayga marka halkaasu ku xiray, marka meesha ayaan geelaysa ka xiray. Aniga marka korkeyga yani boorboor waa, marka waa iska jafay, cara iska jafay. Markii aniga waan yaaban, dadkii hal saac aan saan isku hayo ayaan waa iska baxay. Marka geeliga ayaan iska wata anigoo yaaban, waa yaabananiyo, si baan u jooga maskaxdeeda, si baan marka u yaabana. Marka saa u socdo, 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 habeenkaas waxaan caadin ayaan arkay. Yacni markii lagu leeyahay keligaa kuma noolid adduunka, waa sheeg horta run, waa qisan keligaa kuma noolid marka lagu dhahay adduunka sidaan oo kale waa. Haddaba odaygii ayuu tagay, warniyo xalay xaggee ka dhacdu dhahay, niyo maxaa ku helay? War saa maxaa dharkaaga carrada inta ka imaad, xal ma dhinto dhe odayga. Warniyo duqow, shub iska dhosho. Haye, warniyo horta wuxuu dhahay, ana horta waxaa waa igu dhaco horta. Haye niyo, wuxuu dhahay, anigu geelo dhumaay, sida haddaan kuu sheegay sidii baa igu dhacday. Mar labaad qisada ma sheegi karno, yacni gadaal kama soo bilaabin. Wuxuu dhahay, sida hadda aniga aan kasoo sheegay ayaa igu dhacday. Duqi yaab, anigu niyo duqa, ani waxaan aqoon uma lihi dhahay. Najiib baa aqoon leh, Najiibaa sugaynaa. Najiib ilaa bishii intuu joogo geelii, marka hadduu laba tilaab u qaado, ninkan Naasir ka daba ordaa, labu ka kicinaa, shan geeli waa soo laabanaa. Bil siduu u haayo iyo bil kale si u joogo, muddo adiga 2 bilood ayuu ninkii Najiib u maqnaa. Ka bacdi Najiib waa usoo laabtay. Najiib markuu soo laabtay, qisada ku dhacday ninkii Naasir ayuu u sheekeeyey. Najiib ayaa soo booday, warniyo wuxuu dhahay, dad jin ah ayaa gacanta u gashay, aniga waxaan aqoon baa u leeyahay ayuu dhahay. Dhowr baa iiga hor imaadeen uu dhahay, waan salaamaa, kama yeela. Hadday dhahaan soo bax caaw zab, yani bariis baan ku haya, ma waxaa dhaha waan dhergana, waan dhergana, waan siin daha, waan kasii tagaa dhahay. Dhowr mar ayay iga soo horbaxeen waxaan oo adiga waa iska raacday miya? Haye, maxay kuu sameeya? Warniyo nin baa is iga hormaaday, ninkii baa wax u sheegay magacaasaan waan. Warniyo waa daalan tahay, maxaa tuulada kuma dhahan soo leexaniyo kaa ila joog, iyagoo ku leexinaa mogta horta, iyagana ku leexinaa soo mood, wuxuu ku leeyahay soo baxay, ku leeyahay raac adi mas insiga waa iska jecelyihin, waa iska ka dhibaya. Wuxuu dhaniyo naraaco maanta caani waxbaan kusoo siinaynaa, yani caawa marti baa noo tahay, meesha xaafad tuulada kuma dhawe, anina raac waagta xaafadeeda. Waan raacay.
Habeenkaasi waxaan soo arkay dad nooc nooc kale, dad gaagaaban, dad dheelaayo, qabiil oo wuxuu sheegay qabiilka inay qabiil noocaas, qabiilkaas noocaas, in qabiilka noocaas. Dadkii markii uu waramay ayaa ninkii Najiiba wuxuu sheegay, warniyo dad jiman oo muslimiinaan gacanta u gashay, waxbay ku yeeleen. May niyo, subax waan soo kacay anoo meel dhagxaan u joogo oo caradii hugufa ayaan soo kacay. Laa ilaaha illa, waa badbaado dheh niyo, waa badbaado dad oo Ilaah yaqaano muslimiin ah sidaa kale adag ku dhaqmaan. Niyo ninkaas horta niyo gacana u taawal horta. Yaa ninkaas gacana u taag horta, ninkaas gacana u taagay. Hore wuxuu leeyahay horta nin yani dad horta tuuladan keliyana ku noolo. Naasiro, ma fahan, tuuladan keliyan ku noolo, tuuladan jiman ayaa ku nool, jiman islaam ah oo xoolahaas u dhaqano ayay u dhaqdaan, ma fahanti? Maalinta lama arko, habeenkii way ku arkayaan. Ana habeenkii waxaan ani uma horeyso, war qoom dhan baan dhex galo dhahani, waan kasoo tago dhahani, ma fahanti? Ada haddaa aragto somaha, adi mi yani magaalada isku joogta, ani tuuladan jooga, anaa kaa horeeray, anaa kaa ugu xan. Ninkii shoog uu ka qeec geeli dhaha intuu qabta ha gado, maxaa geeli liga xadaw dhe, geeli intuu suuq yahay mid mid u gaday. Wuxuu dhaniyo ana qisadaas ay igu dhacdo dhaniyo, habeenkaas qisadaas ayaa u dhacay, qabiil dhan oo jin ayaan dhex galo dhe, horta qabiil ayaan galay. Haddaba ninkii Naasir ahaa qisadaas ayaa ku dhacday. Qisadan marka gunaanad maxay tahay? Qisadan waxay u tahay gunaanad dadka xoolaha leh. Adigoo geel wado, haddaad aragto qof meel ku jiro leh soo bax balcaaw marti baa ii tahay oo kuu dhalcade magacaa kuu wacay, iska jir, digniin, iska jir. Haddaa aragto qof magacaaga kugu wacay oo meel cidlo joog ku dhaho soo bax balcaaw marti ii tahay, walaalkeeyo beliis iska ilaali. Been kuu sheegi maayo, ani been kuu sheegi maayo, iska ilaali. Waxaa leedahay may may may, la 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 la. Waxaa leedahay tabaaraka Allah, iska dheh, ka tag, ha dhig ha u dhigin, ka tag, wax kuma yeelaa, dhig ha u dhigin. Ninkii marka qisaas ayaa ku dhacday, xoolihii intuu gadgaday ayaa Sacuudiga waan kasoo tagay ayuu dhahay, yani tuuladii oo dalka waxaan aaday dalalkan Carabta meel ka mid ah, balkan loo qiyaano Baxrayn iyo meelahaas ayaan iska aaday ayuu dhahay, oo qisaas ayuu dhacday. Marka asxaabteyda qaaliga, familkiina haddii xoolo leeyihiin digniin ayay ku tahay. Marka qisadaas ayaa halaas ayay ku eg tahay, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aan soo gaarto, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, aad channel kusoo biirto si aan u gaarno 50,000 oo subscribers insha Allah. Saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, haddaad soo gaartay muuqaalka like saara, isku day inaad muuqaalka ku raaxaysid, inaad comment kusoo qortay hambalyo hambalyo. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, bye. Waa idin salaam, aad baan idin jecla saaxiibayaal. Sumuud, bye, waa idin salaam.